Shirkii si fiican buu socdaa, laakiin waxyaabaha laysku fahmi laayay waxaa ka mid a calanka oo Dhulbahante ay aad u doonayaan inay calanka xajistaan, Warsangelina ay leeyihiin calanka aan bedelno ama labada calan aynu isku jaangoyn oo astaan mid aynu ka dhigno. Waxyaabaha kale yani laysku afgaran lahayna waxaa ka mid a caasimadda. Warsangeli waxay doonayaan in xagga iyo Ceerigaaba loo kiciyo, Dhulmahantana waxay doonayaan in Laascaanood ay ahaato caasimaddu. Haddaba waxa weeye caasimadda Dhulmahanta waxay ku doodayaan inaanay Ceerigaaba gacanta Harti ku jirin, sidaas darteed aan caasimad laga dhigi karin magaalo maqan. Hadhow caasimadda labaadba ha noqotee marka lasoo celiyo. Waxa weeyaan marka ta kale ee dadku ay ka dardaarwarinayaan nimanka Warsangeli u mathalaya ayna ku kalsoomin la doonayana waxa weeye waa xildhibaanada. Xildhibaanadu waxa weeye haddii 100 xildhibaan ay yihiin, 100-ka xildhibaan 40 waa inuu qaataa Dhulmahante, 40-na Warsangeli waa inay qaataan. 20-ka soo hadhay ummadda waa in loo qaybiya, dadka la bigan sida Faqashini iyo Gabooye iyo Gerikombe iyo nimanka waa in loo qaybiya. Waxa weeye madaxweynaha ayay noqotay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha sanad shantii sanaba inuu nin noqdo sida Warsangeli iyo Dhulmahante, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka iyo in loo qaybiyo ummadaha dadka kale, laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan Dhulmahante iyo Warsangeli. Marka waxa weeye jaalayaal, hawshu si fiican bay u socotaa. Dee markuu rag isku yimaadana waxyaabaha qaar waa laisku diidaya, taasi waxa mushkilada male, waase laysla meel dhigayaa. Dadka sheegaya in Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac la'aantood aan wax la go'aamin karin, arrintaasi ma aha mid soconaysa. Hogaashii Warsangeli oo dhan baa joogta iyo garaadadii Dhulmahante. Marka laba nin oo maqan kolley wax badan ma soo kordhinayaan, inkastoo ay yihiin hogaankii ugu sarreeyey labada ninba, haddana dee waxay noqonaysaa in arrintii la hirgeliyo oo dadkii xataa dowladda federaalka ku matalayeen labada beeloodba ay joogaan. Marka wax weyn oo hadda loo sii dhaho labadaa nin la'aantood dee wax socon maayaan, kolley dadka badankoogu ma arkaan. Nimankii xagga Puntlandna iyaguna way qalbijeebsan yihiin, korkay ka daawanayaan si kaste oo ay ku baajin karaan oo ay ku baaji karayeen, laakiin waxba uma suurtogeli karaanoo nimankay Dhulmahanta ciidan fara badan bay meeshii keenaan. Dee cid basaasi kartaana ma jirto. Somalilandna maanta waa ku hadlaya shirka ku dhaleeceeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu colaad ka horinayo, laakiin waxba kama bedeli karaanba waxaasi. Haddii xataa shirku hadduu bil socdo, qof xataa waxba kuma yeeli karaan inay dadka yeelaan iska tahay. Marka waxa weeye arrintan way dhaqaaqday. Waxaana la rajaynayaa nimanka Sultaan Saciid iyo Garaad Jaamac inay shirka marka uu dhexda marayo ay soo miirisadaan oo miyirku usoo noqdo, waayo maadaama laba nin oo reerkoogii oo wax dhisanaya ay yihiin, in dee wax maanta ay uga maqnaadaan dadkoogii aysan jirinba. Marka shirku si fiican buu socdaa, cid taataaba kartaana ma jirto. Dhul lagu murusan yahay oo dambana ma jirayo. Dadku way daaleen, Warsangeli wixii bay fahmeen, Puntlandna kama sii mid ahaan doonaan, waayo Warsangeli wuxuu Puntland ku yahay waaba la ogyahayba. Dhowdhamaanta iyo waa hore miirsadeen, waa kuwii dagaalamee. Warsangelina hadday miirsanayaanoo Puntland saddexdee wasiire caatadii iyo waxay idhahdeen waxaasi naf male, ummadda iyo shacabka iyo dadka deegaamada haddaan waxba loo qabanin, dhakhtar ka jirin, wadda ka jirin, waa lagu baktiyey. Iminka deegaamada Warsangeliga wax laala wax ka jira ma jiro. Waa tii xildhibaanadii iyo senataradii waa tii tiray waa dhulkii sidii Nebi Aadan ku ogaa calayhi salaam. Haa, waa sidii Nebi Aadan ku ogaa wey, waa runtay wey. Warsangeli dhulkiisa waxba lagama dhisin. Waa dhoweed gabadh Warsangeliya ayaa meel halka hore lagu dhaawacay, dhakhtarba oo laga waayda, waxaa la geeyey Carmo, magaalo Carmo laydhaa oo haddaan khaldanayn la aas aasayba ilaa 2005-tii. Dee isku haya iskama afrado, waa magaalo wax kastaa ka dhisayn. Deegaamada Warsangeli hadduu madaxu ku xanacay oo meelaad kani ka iibsatay meelist. Marka waxa bay arrintan way dhaqaaqday. Warsangeli 99% way isku raacsan yihiin in ay la dhistaan maamul, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Ciidankeygii iyo dadkeygiina way hayaan, waana isdifaacayaan.